Adduunka waxa ugu nasiib daran, ugu ayaan daran, dumarka beenta sheega ee Ilaahay subxaana watacaala ka baqin, ee dumar ku adeegsada, ay ka adeegyihiin kule annakaa xayay beri hore dhiganay oo sunniyaha iska xirnay, lacaguna siiya, ee kuwaasna lacagta siinayaan qofka usoo tiri oo caynka iyo caynka. Horta kuwa iyaku sameynaya waa bilaa damiir, waayo sunniyaha iska xireenba, xishoodkii Ilaahay dadka siiyey, dumarnimo siiyey, way ku iska qaadeenba. Laakiin kasii liitay kuna kuwa wax ku darsanaya ama wax u sheegaya ama ku oranaya waxaa noo sameeya, oo ayaan darro ku, waxa weeyaan, waa ayaan darro, ayaan darro ku biirtay. Marka dadka waxaa lagaga ducaystaa suurado Qur'aana lagaga ducaysta. Waxaa la dhahdaa: "Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq." Ilaahay waxaad abuurtay shaydaanka ugu foolxun ee kuwa wejigooda iyo aragooda iyo aragtidooda iyo garashadooda iyo barashadooda iyo utagooda iyo la hadalkoodaba Allow naga xijaab. Allahuma aamin yaa rabbi alcaalamiin. Idinkuna aaminayda, aadna waa idin salaamayaa, waxna ka barta.